Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad ee sanadkani 2022-ka. Sidoo kale waa 7-da bisha barakeysan ee Ramadan 1443. Daawadayaal, waxa aad la socotaan in maanta aan idiin soo bandhigay warar aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain aad iyo aad ha kaga faa'iidaystaan. Inta badan waxaa idiin soo gudbina koorsooyinka aan doonayno in bulshada ku nool waddankan Britain oo tiradooda ay aad ay u badan tahay, islamarkaasina dhalinyaradii waddankani ku dhalatay da-dooda 25 sano in ka badan ay haatan ay jiraan, aan doonayno in ay la jaan qaadaan bulshada ku nool waddankan Britain, islamarkaasina integration ama in aan dhex galno bulshada aan la noolnahay ee Britishka ah. Daawadayaal, koorsooyinkii aan hore idinkugu soo gudbiyey waxa ugu horeeyay koorsooyinka IT-ga oo ay bulsho badana ama dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysteen. Sidoo kale koorsooyinkii civil engineering oo iyadana ahayd kuwa runtii ay dhalinyaro badan ay koorsadaas ay ku biireen, islamarkaasina ay bilaabeen bishii February ee sanadkani 2022-ka. Iyadoo markasta aan isku dayeyno in koorsooyinka ay dowladda waddankan Britain ay dhiibto, ayaa ciidamada booliska ee waddankan Britain ayaa waxa ay noo soo gudbiyeen koorsooyin runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aan filayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo guryaha iska jooga in ay markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Koorsooyinkani ayaa waxa ay yihiin kuwa ay dowladda ay qofka ay lacagna ay siinayaan, isla markaasina kooriska uu sii dhiganayo. Sidaasi darteeda waxay ahayaan saddex koorso ay ciidamada booliska ay haatan hayaan. Saddexdani koorso oo looga faa'iideynayo dhalinyarada da-dooda aadka aadka u yar tahay. Sidoo kale waxa ay aad ay kaga faa'iideynayaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, isla markaasina aanan shaqada aanan haysanin oo laga yaabo in ay guryaha ay iska joogaan. Qaybta saddexaad ayaa iyaduna waxa ay tahay qayb ay ugu talagaleen dadka da-dooda ay yara korodhay oo islamarkaasina jecel in ay ku biiraan ciidamada booliska. Qof waliba Soomaaliyeed marka uu maqlo ciidamada booliska ayaa lagu biiraya, qofka waxaa laga yaabaa durbadiba inuu okyaalaha sidan u qabsado, yiraahdo, "Warniyahow, Saalim Dhowr muxuu wadaa?" Laakiinse ciidamada booliska waa ciidamada keliya ee nabadgelyada bulshada ku nool waddankan Britain ilaaliya, iyagoo markaasi ka qayb gala howlo badan oo waddankani ka dhaca. La-aantoodana runtii waa ay adkaan lahayd in guryaha dhalada ee aan wada degannahay oo sida fudud laga yaabo in miraayadaha lagu soo jabsado ay markaasi aan dhex degnaano. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in koorsooyinka ay hayaan midda ugu horeysa ay tahay apprenticeship. Apprenticeshipka ayaa waxaa loogu talagalay dhalinyarada runtii da-dooda ay aadka u yar tahay, islamarkaasina ay dowladda ay muddooyinkii dambe ay bilaabeen inay aad iyo aad ay kaga faa'iideeyaan dhalinyaradaas ama ay u faa'iideeyaan. Kooraskani waxaa gali kara 18 jir laga bilaabo ilaa iyo 57 sano. Kooraskan ayaa waxaa layska doonayaa in uu qofka uu ku hadli karo luqadda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina uu haysto 2A level, sidoo kale ama GCSE English 4 to 9. Muddooyinkii dambe waxaa la isticmaali jiray, la isticmaalaya number 1 ilaa iyo number 9. Ardayga waa inuu haystaa 4 ilaa iyo 9, 4 to 9, ama aad haysataa ABC oo English language ah. Haddii aad markaasi intaas a haysato oo qualify aad tahay, hore aad usoo baratay, waa ay ku fududahay in aad ciidamada booliska aad ku biirto. Kooraskani ayaa waxa uu soconayaa muddo 3 sano ah, 3 years full job aad markaasi aad ku noqotid nin shaqaynaya, islamarkaasina lacagta aad qaadanayso ayaa waxa ay gaari doontaa £30,006 oo lacagta waddankan Britain. Waa £30,006 sanad waliba. Sidoo kale daawadayaal, kooraska labaad ayaa waxaa loogu talagalay dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey, islamarkaasina hadduu uusan shaqo uusan haysanin uu ka faa'iidaysan karo in uu ku biiro ciidamada booliska. Maxa ay kaga duwan yihiin dhalinyarada apprenticeshipka? Waxa ay kaga duwan yihiin iyagoo durbadiba laga yaabo in ay dalacaad deg deg ay helaan, maadaama uu yahay qof hore wax u bartay. Maxaa laga doonayaa? Da-duna waa intee? Waa 18 ilaa iyo 57 sano.
Waxaa laga doonayaa oo keliya level 6 oo degree inuu haysto, level 6 oo degree ah inuu haysto. Maadaama uu yahay qof professional ah, waxa uu noqonayaa professional police practice ayaa keliya la siinaya. Lacagta uu qaadanayana waa £31,686 lacagta wadankan Britain. Waa £31,686 sanad waliba. Waa ardayda jaamacadaha ka soo baxay, islamarkaasina ilaa haatan wax shaqo aanan haysanin, laakiinse ay u baahan tahay in ay fikiraan ayna ku biiraan ciidamada booliska. Waa haddii uu isaga uu doonaya ama iyada ay doonayso, waa wiil iyo gabare. Sidoo kale da-da 18 jirka iyo 57 jirka waa kooraska saddexaad ayaan rabaa inaan idiin micneeye. Kooraskan Police Learning Development and Program ayaa la yidhaahdaa, marka la soo gaabiyo IPLDP ayaa la yidhaahdaa. Kooraskani waa kooras la doonayo qofka inuu Ingiriiska, luqadda Ingiriiska uu ku hadli karo. Waa inuu haystaa GCSE grade C. Ma lagu dhihin A, B laguma dhihin, just GCSE grade C haddaad haysato kooraskani waa ku biiri kartaa. Sidoo kale haddii aad muddooyinkii dambe number 1, 2, 3, 4, 5 waa nambarada imtixaanada lagu baase, 1, 4 to 9 hadduu qofka u haysto isagana waa la ogolyaa, means waa la soo dibciyey si markaasi qof waliba uu markaas ciidanka booliska ugu biiro. Sidoo kale kooraskan waxa uu soconayaa 2 sano oo keliya. 2da sano uu ku socdo waxaa tahay qof mishaar qaadanaya ama islamarkaasina lacag la siinayo, ma aha free, waa training. Sidoo kale lacagta marka aad qualify full aad noqoto aad qaadanayso waa lacag gaaraysa 30,000 oo poundka lacagta wadankan Britain. Kooraskan waxaa dhiibaya dowladda wadankan Ingiriiska, siiba ciidamada Metropolitanka oo runtii loo carbiyey in ay runtii si wanaagsan ay ardayda ay wax u baraan, islamarkaasina la soo saaro dhalinyarada minority-ga aad i aad loogu baahan yahay oo ay Soomaalidu ay ka mid tahay. In yar oo aan la sheekaysta nin ka mid a ciidamada booliska waxa uu sheegay in Soomaalidu ay aad i aad ay ugu yaryihiin ciidamada booliska. Sababtana waa maxay markuu i weydiiyey, runtii waa su-aal aan ka jawaabi waayo, maadaama inta badan ciidan boolis markay Soomaalida maqlaan aysan jeclayn. Taas ayaa keentay in waalidiintana aysan ku dhiiranaanin in caruurtooda ay markaas ciidamada booliska ay ku biiraan. Laakiin maadaama la joogo wadamada qaaradda Yurub, aad aad ayay kaga duwan tahay ciidankii booliska aad ogeedeen iyo ciidankani. Haddii qualify aad tahay, fadlan ka faa'iidayso luqadda Ingiriiska haddii aad ku hadli karto, aad iyo aad ayaa lagugu baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Britainna waxay u baahan yihiin ciidamo boolis oo Soomaaliyeed oo marka dhibaato ay dhacdo aan at least aan helno wiil ama gabar Soomaaliyeed aan haatan u cararno, sida aad haatan aragno ciidamada, sida haatan la socotaan. Marka aad tagto isbitaalada waaweyn ee wadankan Britain, waxaad la kulmaysaa hablo badan oo Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee dhalinyaro wiilal ku jira, haba u badnaadeen gabdhaha. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in ciidamada magaalada wareegaya, siiba xaafadaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, in aynu ka dhex aragno wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo markaasi noo na difaaci kara. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa wararka wadankan Britain, maadaama bisha Abril lagu jiro, islamarkaasina ardayda ay holiday ay ku jiraan. Waxaan rabaa in aan idinla socodsiiyo in ardayda ay dadaalaan, islamarkaasina imtixaanada GCSE-ga iyo imtixaamada A levelka ayaa u bilaabmaya bisha Juun ilaa iyo bisha Juulay horaanteeda. Ardayda GCSE-ga waxaa laga doonayaa in ay markaasi ugu yaraan shan subject ay ku baasaan, subjectyadaas oo markaas Englishka iyo mathka ay markaas ugu horeeyaan. Haddii kale waxaa dhicaysa inay jaamacadaha ama A levelka in ay ku biiraan aada u adkaan doonto. Ardayda ayaa waxaa laga rabaa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 9 inay ku baasaan. Marka sida taa xisaabtay u tahay ayaa dadka la rabaa in number 9 ilaa iyo number 1. Number 1 waa levelka ugu hooseeya, number 9 waa kan ugu sareeya. Waa inaad fursadaas aad ka faa'iidaysataan. Ardaydana 2da bilood ee fooda nagu sahaya, waalid kasta waa inay si gaara u eegaan caruurtooda si ay u dadaalaan, islamarkaasina imtixaamada GCSE-ga ay ugu baasaan. Sidoo kale ardayda A levelka ayaa waxa ay durbadaba bilaabeen in.
Ay jaamacado ay raadsadaan. Wiil waliba iyo gabar waliba fursad hala siiyo inay iyaga wax qalbigooda ka soo go'ay ay markaasi ay bartaan. Haddii kale waxaa imaanaysa inuu jaamacadda uu xili aan xilligaasi ahayn uu iskaga tago, uu eedana waalidka uu saaro. Fadlan waalidiinta, yaa lagu push gareyna caruurta waxa aysan doonaynin, ha bartaan waxa ay doonayaan. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay buuxiyaan student financing, oo ah kuwa markaas ka dhiiba lacagta 9,000 ee poundka lacagta wadankan Britain. Sidoo kale lacagta kale oo ardayda la siiyo oo semesterka la siiyo 2,000 oo pound. Semesterka waxa uu ka kooban yahay 12 week oo ardayga marka ay u dhammaato lacag loo soo dirayo, lacagtaasoo loogu talagalay transportationkiisa, halka uu seexan lahaa. Sidaas darteeda waa in waalidka ay si gaar u fiiriyaan caruurta A levelka diyaarinaysa si ay school financigooda xilli wanaagsan u dalbadaan, si ay ugu biiraan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala wadankan Britain. Wararka wadankan Britain maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad ee sanadkani 2022-ka, 7-da bisha Ramadaan ama bisha barakeysan ee Ramadaan 1443, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Riswaana Saliim Salaad Dhoore iyo anigoo Saalim ah ama Saalim Salaad Dhoore oo wararka idiin soo gudbinayay. Wararkaani mid la mid ah inta aan ku kulmi doonno, waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa tawfiiq. Waa Saliim Doore TV.